Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya kadib markii maalintii ugu darneyd ee khasaaraha ciidamada Israa'iil ka soo gaaray dagaalka Gaza iyo sidoo kale dibadbaxayaasha issoo taraya ee ka dhashay inuu ku guuldaraystay inuu soo celiyo dadkii la qafaashay. Istaraatiijiyadda ciidamada ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa si weyn isha loogu hayaa kadib markii la dilay 24 askari maalintii Isniinta ahayd, waana khasaarihii ugu badnaa ee soo gaara Israa'iil hal maalin, inkastoo ilo kale ay sheegaan in khasaarahaas iyo kuwo ka badanba maalinle ay usoo gaaraan Israa'iil. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa 21 askari oo kayd ahaa, kuwaas oo lagu dilay hal weerar. Weerarkan oo loo adeegsaday baasuukiyaal ku dhacay taangi iyo laba dhismo oo ay ciidamadu isku dayeen inay qarxiyaan ayaa Netanyahu wuxuu ku tilmaamay inay tahay musiibo. Emmanuel Navon oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Tel Aviv ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in khasaaraha ciidanka uu saameeyey qof kasta oo gudaha Israa'iil ku nool, maadaama ku dhowaad qof kasta oo dalka ku nool uu wiilkiisa ama walaal ama qof qaraabo la ah uu ka dagaalamayo Gaza. Dhinaca kale, kala qaybsanaan xooggan ayaa ka dhex dhalatay golaha wasiirada Netanyahu kadib mudaharaadyo ka dhacay magaalada Tel Aviv iyo bannaanka gurigiisa oo ku yaala magaalada Qudus, halkaas oo ehelada lahaystayaasha ay socod ku mareen iyagoo ku dhawaaqaya dhammaan iyo hadda si ay u booriyaan soo celinta lahaystayaasha. Israa'iil ayaa waxay u muuqataa mid ku fashilantay dagaalka Gaza, inkastoo weli uu socdo dagaalka, waxayna sheegtay in dagaalkan uu yahay mid culus oo gaari kara sanadka soo socda.